Wuxuuna leeyahay, waxaana hayaa clip uu leeyahay, "Anigu waxaan ku dhashay Raagaceelle." Bal dhegeysa hadalkayga, "Raagaceellaan ku dhashay," clip uu leeyahana waa la hayaa. Taasu waa difference, waa inuu kala hadlayo, uu ka been sheegayo meeshuu ku dhashay. Arrimahaasoo dhan record garaysta, record garaysta. Dhalinyarada uu dacwadda beenta ka qoray ee Yurub joogta, ee Maraykan joogta, waxyaalahaasoo dhan waxaan wadnaa in articlelada ama dadka jaraa'idada waaweyn internationalka in loo gudbinayo warbixintiisa ninkan ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaato ku yahay, blackmailing ku hayo, miidiyaha uu been u gelinayo, recordkiisa inuu dowladda horena waa loo gudbinaya, akhbaartiisa waa loo gudbinayaa si deg degana waa u arki doontiin asagoo jeebaysan oo xabsi la dhigayo. Dumarkii u blackmailing gareeyay o dhanaan haynaa, xogtoodii baarnay, waxa uu la wareysanayaa, qaar sawiradooda la qarinayaa, waad arki doontiin. Yaan la jaraynin, wax badanaan ka bedelna bootadii iyo waxaan hakaray iyo waxaan dhacdii ma wadi karaa, anigu ma hayo. Ubax guriyaa dacwad mulla dacwad uga furan tahay, anaa dacwad ku furaya, hadda bilaabay, lawyer hire garaystay, dhammaan waa lagu wada furaya. Jaajuus jaajuus dhalayna waa jaajuus jaajuus dhalanaya. War adigu magacaaga soo qaada, maxaa magac nin leeyahay kugu jirrabay? Ubaxaad noo soo dirsanaysaa ilaa hooyadaa dhashay. Maxaa adiga masharba booyaa lagu yidhaha, mamaada magac lahayn? Dadkan kalsooni darrada hayda arag, qof magaciisu soo qaadanaya ubaxu kuu soo diraya, haddana hooyadaa naga iibi, dhilaa hooyadaa dhashay, waxaa noo soo dirtane maxaa kaa siiya? Macnaha magacaaga soo qaado, qof maadan ahayn, hooyo aabba kuma dhalin, Sharma Boya ku dhalay. Ii sheeg, ma asagaa ku dhalay? Macnaha qof magaciisa baad soo qaadanaysaa, haddana ubaxaad noo soo diraysaa. Bal kalsooni daradaan arag, dhibaatada Soomaalida haysa. Marka niyow arrinkaas waxa weye waa laisku fahmay. Waxaa kuu soo haray qofkii adiga dhibaatadaada iyo sharciyadaada iyo noloshaada gala, sharciyadiisa iyo noloshiisa gal. Adeer, meesha media la yidhaha, qofkii familkaa galay familkiisaa la gelaya. Soo taago bal gaaladii waxay qorayaan. Gaaladii waxay clipkaygii ay dad geysteen oo dad jaajuuseena soo wateen oo badasheeni ay warbixin kor saarteen. Ninkaana u baahanay taagan yihiin, waraysiyaan ka rabnaa, hana loo geeyo ninkan xogta noo haya, noo geeyay leeyihin. Clipka waa waxaan ka iri repost ahay, waana soo dhigayaa pagekayga. Xaqiiqada taas waaye. Qofkii iga xumaa lahaa marka Habar Gidira, war ilma adeerayaalo, aniga intaa xishoo kara waa xishooday, intaa dul qaadan kara waa dul qaatay. Nin walbana adeer meeshan meel laga taabto uu leeyahay, meel laga damqiyo uu leeyahay. Qofna yuu marka iiga xumaanin, qofna yuu iiga xumaanin. Ninkaa waa gelayaa Guriceel iyo familkiisaba, Xamaraana keenaya, waa gelayaa. Isagaa iday diiday aniga. Daa daa weel faaruqa bacaa ha kaa saarto, ma kaa saarayso adeer. Bacaa niika iyo qofaan u niikanaya ha kaa saarto. Haye, libaaxa la ii diray ha kaa saarto. Xaafadaad galaafanay, dadka aad galaafanaysaa iiga daran dhibaato. Dhibaato dadka aad galaafatay, aduu dad maahidi, dadka aad galaafataa iiga daran. Yaho, dad buu galaaftay, wallahi dad buu galaaftay, dad buu galaaftay. Wareer, wareer iska daa. Maxaaye see iskaga daaya? Wax la iska day kara miya? Qofkan faaruq ah ee magaceena ku farxalanaya ee aynu ku daawanayaan ilmo seerseer ee waxa weeye kii Cayr ceebeeyey ee kii Habar Gidir ceebeeyey ee maalin kasta dhatalaqda, seen u daynaa adeer? Ma la day karo de, ma la day karo. Waaba xiiqayaaba, xoola in laga qabo camal u xiiqaa. Daad warsatoo tira ninkan waxuu kaa qabaa, ma taqaani. Xiiq maa shaqaynaya hadde. Wallaahi inaana booteynin oo bilaahi inaana booteynin. Interview aan u ballansana galabtay, warbixintan meeshaan ka keenay iyo xogta rasmiga layga rabo waana gudbinaa. Aniga maana la dhalay adeer, maana anigu dhalay, asaa isoo goobte. Aniga ma dhalin, boota ma ahan. Warbixintii waa repostiaan iri, war u share gareeya dadka. War caawa hadda linkiga inaa soo dhigay ma bootaynayo oo Ilaahay wuxuu u ogyahay. Way qaateen gaaladii, already waa heleen xogtii, waxay taagan yihiin, wow, kan yarkani soomahan yarkii. Xitaa eedayn kale usoo jeediyeenoo waxay leeyihiin nin dad taageerayaashiisaha tuuriyeeyey doorashadii mataqaana islaantu la tartamayay. Ninkaanu dhibaatada uu nagu hayaahu inuu waddanka musuq maasuqay maahane, wuxuu xitaa nagu hayaa yidhaahdeen inuu waddankii qallalaasa ka kici rabay.
Ninka la yidhaha Nasri haystaan. Qofkan qof taqaano male, laakiin kan waxayba la yaaban yihiin labadan nin waa wada dhasheen, sharci kala duwanayna waddanka ku joogaan, ayba mucjiso kale ku noqotay. Taasayba kasii xanaaqeenba. Labadoodu waa wada. Muuqaalka cusub ka fiirso. Haa, yarkanay ugu jiraa, biinka u saaran yahay wakaa kasoo daawuu ku leeyahay. Ayaa ku dhufsada marka iisoo laabta kabacdi ii imaada. Yarkan oo meesha biinka u saaran yahay, yarkan biinka u saaran yahay, kaas soo qaata. Marka repostiga maad leedahay aryaa? Okay, repostigaygu ama qarsan yahay hadda waxaan repost.